Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Qodobada aan idiin soo gudbin doona caawa waxaa ka mid noqon doonaa: maxaad ka ogtahay khilaafka Somaliland iyo weliba dowladda Imaaraadka, iyo weliba sababtii kaliftay in uu Muuse Biixi ku dhawaaqo inay ka laabteen heshiiskii saldhigga militariga ee Berbera? Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda oo 2 sannadood loogu daray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xilligan, saadaasha Galmudug iyo weliba xubnaha ugu cadcad madaxweyneyaasha xilligan soo bixi doona ilaa iyo hadda. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan baan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan marka horeyse ku horumaraynaa, waxaa sidaad ogtihiin ku dhawaaqay magaalada Berbera oo safar ku jooga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay ka baxeen heshiiskii xarunta militariga ee lagu dhisayey magaalada Berbera oo Imaaraadka Carabta looga kareeyey. Heshiiskaasi oo hore uu sameeyey buuq badan oo dagaal xataa sababay oo baarlamaanka khasab lagu mariyey ayaa waxay dad badan isweydiinayaan inuusan ahayn go-aan si fudud uu ugu dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarkiisa uu ku jooga magaalada Berbera. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafka Imaaraadka Carabta xilligan iyo Somaliland iyo weliba waxaa ku kalifay in xilligan uu ku dhawaaqa Muuse Biixi inay heshiiskaasi ka baxeen. Heshiiskan oo inta badan ah mid aada ay qaar ka mid ah wadamada dariska iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku qanacsanayn, gaar ahaana ay aada uga xanaaqeen dowladaha Etoobiya iyo weliba Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiiskaasi aana markaasi aada uga falcelisay, ayaa xilligani waxay Somaliland sheegtay inay heshiiskaas ay ka baxday. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay in ay ka laabteen heshiiskii garoonka magaalada Berbera lagaga dhigayay saldhig military oo Imaaraadka Carabtu uu leeyahay. Waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid wadatashi ku yimid, islamarkaana Somaliland ka baxday heshiiska Imaaraadka Carabta ee saldhigga militariga. Madaxweynaha Somaliland oo Berbera ku sugan waxa uu sheegay in garoonku ahaan doono mid shacab oo weliba noqon doona kuwa ugu waaweyn Africa. Waxaana isagoo hadlaya uu sheegay in garoonka Berbera in badan laga marmay, "Waxaan ka wareejinay waa shibil maanta," ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in garoonka laga dhisi doono mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn adduunka, siduu sheegay. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkaasi ka sheegay xilli uu ku sugnaa garoonka magaalada Berbera, isagoona ka dhawaajay in garoonka Berbera laga dhisi doono mid ka mid ah noqona doona garoomada ugu waaweyn dunida. Waxaa dad badan isweydiinayaan maxaa sabab u ah in Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqo go-aankan, iyadoo aan ognahay markii go-aankan baarlamanku meel marinayay in iyadoo xisbiyada iyo shacabkuwa diidan yihiin iyo baarlamanka xoog lagu meeriyey, islamarkaasina uu dagaal ka dhigiyey baarlamanka dhexdiisa markii xoog lagu marinayay. Waxaa heshiiskan qeyb ka ahaa dabcan heshiiskii dekeda Berbera oo ay saami ku lahaayeen dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, madaxweynaha Somaliland sheegay ayaan ahayn mid go-aan isaga ka imaaday, balse waxaa la sheegay inuu jiray khilaaf soo jiitamayay oo baryahani ka dhexeeyay Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, oo heshiiska labada dhinac ee Somaliland la gashay ahaa. Labada heshiis ee Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta ayaa ahaa saldhig military iyo dekeda Berbera oo shirkadda Imaaraadka iyo DP World laga kireeyey, iyadoo Etoobiya saamiga ugu weyn ay ku lahayd heshiiska DP World ay markaasi kula wareegtay dekeda Berbera. DP World waxay saamigan dekeda yeelanaysay 51%, halka Somaliland ay yeelanaysay 30%, halka dowladda Itoobiyana ay qaadatay 19%. Iyadoo taasi hore u jirtay, haddana xogtu waxay sheegaysaa in heshiiskaasi saldhigga militariga ay ka laabatay dowladda Carabta oo ah mid dhankeed ka yimi, iyadoo loo badinayo inay ku timi khilaaf siyaasadeed oo ka dhex abuurmay Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga oo saldhiggaas laftiisa ahaa, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegtay hawada Soomaaliya inaysan diyaarad guud ahaanba aan ka diiwaan gashanayn, amarna ka haysan magaalada Muqdisho, aysan guud ahaanba dalka ka degi karaynin, amarkaasi oo kasoo baxay Muqdisho. Waxaana guud ahaan istaagay muddo dhismaha militariga ee Berbera ee Imaaraadku ku dhisan lahaa. Etoobiya oo 20 sano garab siinaysay Somaliland, qeybna ka ahayd saamiga dekeda, ayaa lafteeda ka xanaaqday dhismaha militariga ee garoonka diyaaradaha ee Berbera.
Imaaraadka oo u arkayay Somaliland keligeed inaysan ku hayn karayn Berbera mar haddii Soomaaliya la wareegtay guud ahaanba maamulkii hawada, haddana Muuse waxa uu sheegay inay joojiyeen. Haddaba haddii arrimo qarsoon oo caqabada aysan haysan, sidee heshiis horey Muuse Biixi qasab ugu meelmariyey baarlamaanka uu uga dhawaaqi karaa keligii inuu heshiiskaas ka baxay, lana sugay inuu dhowaan bilaabmo dhismihiisa wadatashi la-aan? Sidee iskaga dhihi karaa waan joojiyey Muuse Biixi Cabdi? Arrintan ayaa waxay guud ahaanteed u muuqataa inaysan ahayn mid ka timi Somaliland, balse ay jiraan arrimo qarsoon oo xilligani u badan sida xogtu sheegayso inuu jiro khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan Imaaraadka Carabta iyo weliba Somaliland. Somaliland ayaa markii ay siisay dekeda Berbera iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Berbera ee militariga, waxa ay ka codsatay Imaaraadka Carabta inay aqoonsadaan Somaliland, taas oo la sheegay inay ka gaabinayso Imaaraadka Carabtu inay markaasi aqoonsato Somaliland. Waxayna Somaliland sidoo kale la safatay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo hore qeyb uga ahaa dowladii go'doomiyey dowladda Qatar, taasoo iyaduna qeyb ka ahayd waxay ku raadinaysa Somaliland inay gooni isku taag ay hesho. Arrinta haddaba waxay caddaynaysaa si kasta ha ahaatee inay jiraan caqabado kasoo food saaray dhanka Muqdisho laftigeeda oo ku saabsan arrimahani in dowladda federaalka Soomaaliya hawada toos ula wareegtay, inay garoomada Muqdisho diyaaradahan kasoo degin aysan tegi karayn guud ahaanba garoomada diyaaradaha ee dalka, xarunta laga xukumi doonaana ay tahay Muqdisho. Arrintaas laftigeeda Somaliland ayaa saacadihii laga soo gudbay waxa ay caddaysay saameynta ay ku yeelatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasabto in diyaaradaha ay tagaan magaalada Muqdisho, iyadoo warbixin kasoo baxday wasaaradda maaliyadda Somaliland lagu sheegay in 3dii bilood ee ugu horreeyay sanadkan 2019-ka dadka kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Somaliland tiradoodu ay ahayd 24,693 qof, halka sanadkii ka horreeyay ee 2018-ka saddexdii bilood ee ugu horreeyay tiradoodu ay ahayd 29,612 ruux. Tirada isticmaalka waxay hoos u dhacday 16%. Dhinaca 3 bilood ee sanadkii 2019-ka ugu horeeyay waxaa ka dhoofay garoomada Somaliland 25,099 qof, halka sanadkii ka horeeyay ee 2018-ka saddexdii bilood ee ugu horeeyay ay tirada ahayd dadka ka dhoofay 32,623 qof. Tirada isticmaalka waxay hoos u dhacday 23%. Taasna waxay qeyb ka tahay arrimaha caddaynaya in saameyn arrimahan guud ahaanba ay ku yeesheen Somaliland dowladaha federaalka Soomaaliya amarada kasoo baxaya. Si kasta ha noqotee, waxaa xaqiiqa in go-aankan Somaliland madaxweynahooda uu sheegay aysan jirin wax wadatashi ah oo baarlamanka iyo weliba xisbiyadu ay ka galeen arrintaas, islamarkaasina uu ahaa go-aan ilaa iyo hadda qarsoon sababta ku kaliftay Somaliland inay ka baxdo. Haddaba go-aan kasoo baxay guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 2 sannadood loogu daray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guud ahaanba xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay la sheegay inay jiraan caqabado hortaagan inay doorasho dhacdo 2020-ka. Waxaana guddi hoosaadka doorashada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen warbixin horey looga sii warhayay, waxaana ay soo jeediyeen in muddo 2 sano ah loogu dari doono doorashada qaranka. Qoraal kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay, islamarkaasina lagu yidhi, asxaabta si ay u fahmaan wadiiqada loo marayo ka qaybgalka siyaasadda waxa ay muddo dhig u tahay wacyigelinta siyaasadeed ee laga yegyeelay qarannimada Soomaaliya. Xaaladda amni xumo ee dalka ka taagan ayaa ah mid marag madoonto ah. Dagaalka lagula jiro argagixisada ay ka wadaan dalka waxa uu hor istaagay dhammaan horumarka nololeed iyo kan dowladnimo, islamarkaasna shacabka ku quusiyey suurtagalnimada in laga gaaro guul dhammaystiran ururada argagixisada ee wadanka jooga. Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadheeyay caqabado gaarsiisan heerka ugu hooseeya mushaar yari, qalab yari iyo weliba tayo la-aan maamul iyo ciidan. Duruufaha sabab u noqday inaysan ku filnaan doonin dagaalada lagaga hortagayo argagixisada, ayay sheegeen. Dhowridda nabadgelyada iyo weliba xilliga doorashada ay dhacayso ayaa u baahan cudud amni iyo weliba isku halayn karo oo ciidanka u carbisan ilaalinta habsami socodka hanaanka doorashada iyo weliba dhowridda habdhaqanka ee dimuqraadiyadda Oo ku salaysan, islamarkaasina ciidamadu ixtiraamaan aragtiyada kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed. Guddigan baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay inay shacabka ku nool deegaanada waqooyi ee Somaliland waxa ay xaq u leeyihiin dhammaan xuquuqda aas-aasiga ee dastuuriga ah siinaya, oo ay ka mid tahay xaq ka qayb qaadashada tartanka doorashada, in ay qofka ay doonayaan ayagu ay doortaan. Balse waxaa hubaal ah in xilligan la joogo aynan suurtagal ahayn in deegaanadaasi lagu qabto doorashada federaalka Soomaaliya, waxaana cad in shacabka deegaanka gobolada waqooyi aynan fursad u heli doonin in ay ka qayb qaataan doorashada federaalka Soomaaliya iyadoo xal loo helin tabashadooda iyo weliba isfahan buuxa. Waxaan xilligan suurtagal ahayn inay ka dhacdo doorasho gobolada waqooyi. Sidaa daraaddeed waxay soo jeediyeen guddiga baarlamaanka ee sharciga doorashadu waxa uu soo jeedinayaa dhammaan xal u helidda caqabadaha iyo duruufaha kor ku xusan ee u baahan muddo ku filan si loo garto waajibaadka dastuuriga ah ee doorashada qof iyo cod dalka ka dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaa ku habboon in dib loo dhigo qabsoomidda doorashada 2020-ka muddo 2 sano ah si dhab iyo weliba dib u heshiisiin loo maro, islamarkaasina aysan usoo noqon, ay yidhaahdeen, isqabqabsigii siyaasadeed ee hadheeyey doorashadihii kala dambeeyey ee dalka. Waxayna guddigan soo jeediyeen in 2 sannadood lagu daro madaxda federaalka Soomaaliya. Madaxda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa u muuqda laftigoodu inay ku kala aragti duwan yihiin doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqda in markaasi uu doonayo inuu musharax ka noqdo 2020-ka, isagoo ololihiisii ugu xooganaa dalka ku maraya. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo isaguna waa musharax. Warbixin ay diyaariyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay uga hadleen waxqabadkii ra-iisul wasaaraha oo ay kusoo qaadeen inuu guulo ka gaadhay ciidamada iyo weliba guud ahaanba sidii loo tayeyn lahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaas oo ahayd Soomaali iyo Ingiriis laisku turjumay ayaa waxa ay ka hadlaysay dhinacyo badan in ra-iisul wasaaruhu uu gaadhay guul sidii ciidamo Soomaaliyeed loo heli lahaa. Wax yar uun kadib waxaa isla warbixintaas u eg oo isla qaabkeedii soo saaray xafiiska madaxweynaha, oo iyaguna qaabka u sameeyey in madaxweynuhu uu gaadhay guul dhanka tayeynta ciidamada iyo weliba horumarka sidii ciidamada loo tayeyn lahaa. Waxayna sheegeen labada warbixinood ee u muuqday mid ay markaasi mid kasta kale uu ugu jawaabayay. Waxaana warbixintaas oo u muuqatay in xafiiska madaxweynuhu uu ka jawaabayay sheegashada uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu sheegay in isagu uu keenay guusha horumarka ciidamada, ay ku sheegeen in madaxweynuhu uu ku talinayo sidii uu Soomaaliya oo ciidan xoog leh libaaxyadii Soomaaliya usoo celin lahaa. Haddaba ugu dambeyntii, xilligan oo ay jiraan loolan adag oo ka dhexeeya musharaxiinta Galmudug ayaa waxaa jira musharaxiin soo badanaya oo u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Waxaa jira musharaxiin ugu cadcad xilkaasi inay qabtaan. Haddaba waa kuwa musharaxiintan xilligan ugu cadcad xilka madaxweynaha Galmudug. Loolanka doorashada ee madaxnimada Galmudug ayaa si xawli ah u bilowday, iyadoo durba lasii calaamadeeyey labada musharax ee noqon kara kuwa ugu cadcad. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo arko inuu garab ka helayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah gacanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona hardinka adag ee ay dhex mari doonto doorashada Galmudug ka dhacaysa. Dadka qaar ayaa durba bilaabay inay hoos u dhigaan rajada musharax Odowaa ka qabo inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Galmudug. Waxyaabaha sabab ka dhigayana waxaa kamid ah xilligani inuu taageero weyn ka helayo xilligani dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta Shiine caawa naga intaas, intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.